Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in canshuur dhaaf ay u sameysay isbitaalada iyo goobaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Muqdisho, sida uu shaaciyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiqafaar Cilmi Xange. Adeegyada caafimaadka sida gurmadka degdega, bukaan socodka, bukaan jiifka, qaliimada guud, hooyada iyo dhallaanka ayay dowladdu tilmaamtay in laga dhaafay canshuuraha. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ayaa shaaca ka qaaday in tani ay ku timid dood muddo u dhexaysay dowladda iyo bahda caafimaadka, haatanna xal laga gaaray. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in ujeedada ugu weyn ay tahay in dowladdu ay qayb ka noqoto dadaalada horumarineed ee caafimaadka si loo helo adeegyo dhammaystiran. Waxa uu kaloo intaa ku daray in dowladdu iyo xukuumadda ay ka go-an tahay wax kasta oo lagu fududeyn karo in bulshada Soomaaliyeed ay ku hesho adeegyada aasaasiga sida waxbarashada iyo caafimaadka.
Maanta 29-ka bisha koowaad 2025 waxaan runtii rabaa halkan inaan ugu bishaareeyo dadweynaha Soomaaliyeed iyo dhakhaatiirta ay nala joogaan miiskan, madaxdoodii iyo guddiyadoodii, in dowladda Soomaaliya, xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasaaradda maaliyadda ay u samaysay canshuur dhaaf adeegyada daryeelka caafimaadka. Dood muddo dheer soo socotay oo wasaaradda maaliyadda iyo bahda caafimaadka u dhexaysay, waxa aan ku guuleysanay inaan isafgarad ka gaarno canshuur dhaafka la sameynayo iyo baaxaddiisa, iyadoo ujeeddadu ay tahay in laga qayb dowladdu ay qayb ka noqoto horumarinta iyo hagaajinta adeega daryeelka caafimaadka oo hooyada iyo dhallaanka iyo aabbaha iyo muwaadinka Soomaaliyeed uu sida ugu jaban oo uu ku heli karo adeeg caafimaad uu ku helo. Sidaas darteed dowladdu waxay maanta dadweynaha ugu bishaareynaysaa inay canshuurtii ka daysay dhammaan adeegyada ay bixiyaan hosbitaallada iyo rugaha caafimaadka ee kale ee loo fidiyo muwaadiniinta kala duwan, kuwaas oo ay ku jiraan adeega la siiyo bukaan socodka oo ay bixiyaan hosbitaallada, adeega degdega ah oo isagana maaragtay hosbitaalladu ay bixiyaan, adeegyada hooyada iyo dhallaanka oo hosbitaallada iyo rugaha caafimaadka ay bixiyaan, adeegyada baarista iyo maxaan ku ay bixiyaan ayagana hosbitaallada iyo rugaha caafimaadka, dhammaan qaliimada iyo adeegyada daaweynta bukaanjiifka lagu bixiyo hosbitaallada iyo rugaha caafimaadka oo kala duwan. Kulligood canshuurta waan ka dhaafnay. Waxaana rabnaa in dhakhaatiirtana ay maaragtay sidaas ugu howlgalaan maanta wixii ka dambeeya. Dhinaca tillaabooyinka maamulka, sidii canshuurtaas loo dhaafayo, akoomada sida loo ribood garaynayo oo baarlamaanka loogu celinayo, golaha wasiirada loogu celinayo, waxay ku xusan tahay oo ku faahfaahsan tahay wareegtada aan soo saarnay.
Horey bahda caafimaadka ayaa cabasho ugu muujiyay canshuuraha iibka ay soo rogtay wasaaradda maaliyadda, taas oo dhowaan ka dhaqan gashay gudaha dalka, waxayna ku doodeen inay saameyn ku leedahay howlaha ay qabtaan, taasoo ugu dambeyntii keentay in hadda laga dhaafay.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.